Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Dhulkii hooyo. Maxaa kuugu la yaab badnaa intii aad dunida noolayd?
Indhuhu daymadaa miyay ka daalaan?
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra.
Markuu maalku dararanaa daala aragtideeda.
Haa,
Dee barnaamijkadiisana waad wadaa Subeero, su-aalahaaguna way adag yihiin.
Inaanadi dartaa oomanahay aawada aan ildaranahay sumogid.
aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga ee naga daawanaysa Maal Media Production iyo asxaabta kale nagu soo biiraysaba, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka maanta idiin wanaa barnaamijyadii hore ee aad halkan ka daawan jirteen uu ka duwan yahay. Magacaygu waa Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galeydh. Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya mar koobaad iyo mar labaadba. Barnaamijkan maanta wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij kadiisa. Bal asxaabtayda igu jirta ee aan inta badan moobilkaan sito aan asxaabta ka nahay iyo asxaabtayda khaaska aan is aragnaba, bal maanta moobilkaygaasaa la yaab keenay, bal ila daawada la yaabkii oo socda. Daawadayaal, iminkana waxaan soo qabanayaa qof ka mid ah asxaabtayda igu qaaliga, Ayaale Maxamed Wabay. Waxa uu ka mid yahay asxaabta ku nool gobolka Boorama ee Awdal. Ayaale, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal qaali.
Ayaale, ku soo dhawow barnaamijkadiisa oon maanta asxaabteeda qaaliga ku sameynayay Maal Media Productionna. Ku soo dhawow waan ku leeyahay.
Aad baan walaal ugu dhowahay, aad baan mahadsantahay walaalkay Suxufi Subeer, aadna waa kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad igu soo martiqaaday.
Bal malaha maanta adigoo hawl haya ayaan filaya inaan kusoo qabanay. Saddex su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye hees baad noo qaadaysaa. Su-aasha labaadna waxa weeye waa su-aal halxiraalaha. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysay aan ku weydiin doonaana waxay tahay waa su-aal caadi oo su-aalaha caadiga dadku isweydiiyaana.
Walow walaal aad igaga dhigtay kadis, hase yeeshee haddana bal waan kaa aqbalay insha Allah weydii.
Haye saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee aan ka rabaa waxa weeye hees ka mid ah heesaha fanaaniinta geygu qaadaan, mid ka mid a ma noogu luuqeyni?
Horta kolley nin dhalinyaraan ahay, hase yeeshee haddana heesaha waxaan ka helaa heesaha qaraamiga ah.
Qaraamiga
Marka waxaan nii qaadi karaa mid ka mid ah qaraamiga amba heesii hore.
waa sax, bal noo sii daa.
Waxaan qaadi doonaa hees uu qaado boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec baad ku luuqeyn doontaa codkaaga halaasiga. Siidaa bal, siidaa.
Waxay odhanaysaa: adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Dhulkii hooyo.
Intaasaa ka xasuusta brotherkaygii.
In yar baad noogu dartay, in yar saaxiib qaalay.
Kolley way iga kala baxsatay maadaama ay ahayd kadis.
Waa sax. Haye, tu kale ma noo helaysaa dee?
Tu kale.
Ha,
Tu kale haddii aan kugu daro, waxaan kolley aan kugu qaadi karaa heesta tiraahda: markay luqunta dadabta hadba laygu diidayaa olayga gadar indhadeeraleeyey.
oo laygu dadaya.
Taasaan xasuustaa.
Maasha Allah, codkaaga halaas. Waxaan intaa kasii jeclaa adigoo inugu sii wada luuqeeyo brother,
Ya.
adigoo inugu sii luuqeeyaan ka jeclaa.
Waa intaan ka xasuusta, waa intaan ka xasuusta brotherkaygii.
Haye, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasha xidhaalaha waxay ku odhanaysaa:
Ha.
Ninbaa waxa uu joogaa inuu wuxuu rabaa meel miyiga, waxaanuu rabaa inuu geed gooyo. Geedkaasina waxaa hoos hurdha, waxaa caashan hoos hurda geedkaasi nin, shimbirna way saaran tahay geedkaasina. Sideebuu u goyni lahaa ninkaasi?
Kolley haddii aan isku dayo su-aashaasi, dee inta badan geedaha waxaa lagu gooyaa gudin. Haddii loo adeegsadaba ka waran baashii masaarteeda lagu jarayey, maxay ahaday looxa?
Miishaartan waxaa jeedaa lagu jaro geedaha. Dee anu waxaaba su-aasha ka wadaa, su-aasha waxaan kugu weydiiye ahayd Ninka geedka uu hoos hurdaa, shimbirna way saarantahay, labadaba isagoo kicinayn ama labada meesha isagoo ka dhaqaajinayn, sidee buu geedka u goyni karaa?
Ha. Kolley mid ahaanba dee amba inuu shimbirtii duushaabay noqon kartaa, amba in maxay toolay geedkii dee ninkii ah uu dareemaa in la goynayo. Markaa waxaan kuri su-aashaas inay ku adag tahay baan filaya.
Way, aad baad mahadsantahay. Su-aashaasi waad garan weydaan filayaa. Su-aasha xigta ugu dambeysa aan ku weydiinayo, Ayaale Maxamed Wabayo, waxay tahay:
Ah.
maxaa kuugu la yaab badnaa intii aad dunida noolayd oo aad is leedahay waxaaya waxaas aniga igu la yaab badnaayo, lahjadaasi may soo marin amba meel heblaayaa igu la yaab badnayd? Bal maxaad odhanaysaa ay kuugu la yaab badnaa?
Waxaa igu la yaab badnayd markii aanu imid ambaba aan maxay toole usoo boqolay mid ka mid a gobollada galbeedkan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada xadaaradda ilbaxnimada iyo aqoonta ee gobolka Awdal, taasoo gobollada kale xagga lahjan ahaan ka yar duwanaansha ay jirto. Marka waxay ahayd su-aashaasi ama maxay toole aan kula kulmay in ay cashada u yaqaanaan xiraad.
Waa sax. Marka adigu waad la yaabtayba ereygaa ay maanta kuleeyihin kaale qureeco, waxaa islahaydba wax kale ka odhanayaan oo kaale dee halkan soo fadhiiso, waxay ka odhanayaan qureeco.
Haa, gobollada kolley dee waa la kala duwan yahay lahjada. Kolley isku luuqad waa lagu wada hadlaya, balse laakiin waxaa kala duwan deegaanada in maxay toole ay ku kala duwan yihiin xagga lahjada.
Waa sax. Marka kaasaa kuugu la kaasaa kuugu la yaab badnaa.
Oo hadba Ha, kolley way badan yihiin, intaasa ka xasuustaa.
Waa sax. Ayaale, aad baan ku salaamayaa. Asxaabta Maal Media Production ku xidhanna maxaad u rajaynaysaa?
Aad baan iga mahad celinaya horta ugu horreyn sida quruxda badan leh aad igu soo marti qaadeen. Marka kalena waan igu bogaadinaya sida quruxda badan leh su-aalaha dadka aad u weydiinaysaa inay ku salaysan aqoonta iyo aragtida fiican. Waxaanan leeyahay xurmaad hawantiina halkaa kaga haya saaxiibaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaguna taa tu lamid aanu hawada kuu soo marinana, aad baanu ku salaamayna saaxiib.
Aad baan kaga qaaday, xayaaka Allah.
Haya saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Iminkana daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jira inaan isagu nagala soo hadlaya xaggaas iyo bal isagaan weydiin doonaa. Daawadayaal, soo dhow, soo wajaalaad wajaalaad ka soo hadlaysaa.
Tog Wajaale. Tog Wajaale. Tog Wajaale.
Magacaaga saddexan?
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan, soo dhow waanu ku leenahay Maal Media Production, ku soo dhowow. Waxaan maanta wadnay barnaamij kadisa oo aan isku oon dadka ku xidhan Maal Media Production ay inta badan halkan aanay ka baran, laakiinse barnaamijkaas uu noqon doono barnaamij kadis ku noqon doono cid kasta. Bal soo dhowow waanu ku leenahay. Su-aasha koobaad aan kuu bilaabo. Horta saddex su-aal aan ku xasuusiyo, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Saddexdaas su-aalood aan ku weydiinayaa waxay kala yihiin: su-aasha koobaad waxa weeye, hees ma noogu luuqeynaysaa fanaanku doonaha ahaadee ha qaadee?
Haye. Sax, haye.
Fanaan su-aasha su-aasha labaadna waxa weeye hal xidhaale.
Ta labaad.
Ta saddexaadna waxa weeye iyaduna su-aal caadiya.
Sax, saddexdaa weeyaan.
Waa sax, waad garataan filayaa saddexdaasba sidaad u qaadi lahayd. Horta heesteena ugu horreysay iyo su-aasha koobaad, heesteebaad inoo soo qabanaysaa?
Ma hees baan kuu soo qabtaa ugu horreysa?
Haa, hey, taanu kaa rabna wey.
Waayahay, waa sax, si wanaagsane.
Sax.
Horta waan dhowahay.
Sax.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, waayahay, heesta soo qabta soo maa?
Haa, hey.
Waayahay.
Qaraamiga seed isku tihiin?
Waayahay.
Qaraamiga, qaraamiga.
Qaraamida.
Haa, hey.
Sida dhul dooglo qalbiga deeda leedaye, doqayga weeyaan, indhuhu daymadaa miyay ka daalaan, haddayna daawan la hadaaye, doqayga weeyaan.
Maasha codkaaga halaasigaa in yar ma noogu sii dari kartaa?
Wataa. Codkayga laasiga ah.
Haa, hey.
Haa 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 haa.
Noogu sii wad.
Waayahay, waan kugu sii dari karaa.
Sii daa waaye heesta kale.
Durduriya xareedey, doogiyo ugbaadi, dhalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruur Markuu maalku dararanaa daala aragtideeda, waqtigu wayna kala diro, dayaxiyo xidigaho nuurka isku daray, daa'uus la moodiyey dusha roob la dhacay, naftu waxay ku qarowdaa qiima aad leede, hadalkooga qaarka ah kaftan qaybsadaanoy amaha ku qooqaan lagumood qumbaca subax ama qamar arooriyaan.
Yaa heestaasi ku luuqeeya?
Wakaa.
Magaciisa noo sheeg annagiyo daawadayaasha.
Adiga daawayaasha?
Ha hey.
Waa waxaan malanayaa
Hee.
Hanuuniyaan u malanaya, Hanuuniye Cabdulla Yuusuf Hanuuniye.
Waa sax. Cabdilaahi maxaa tiri?
Waa Hanuuniye, Hanuuniye la idhaha.
Hanuuniye, waa sax. Su-aasha labaad aan ku weydiinayaana waxay tahay oo aan filayaa hal xidhaalahaasi haddaad garatid inaad runtiina aan mar labaad kugu soo marti qaadi doono barnaamijka. Su-aasha hal xidhaalahi waxay ku odhanaysaa: nin baa gudin wata, ninkaa gudinta wataa wuxuu rabaa inuu geed gooyo. Geedkaasi uu goynayana waxaa hoos hurdanin, waxaana halka sare geedkaasi ka fuushan shimbir. Haddaba sidee buu geedkaasi u goyn lahaa? Waa su-aasha hal xidhaalaha ah, isku day.
Su-aashaas soo maaha xidhaalaha ah?
Gees.
Waa sax, biidnillaahi kariim. Shimbir baa dhakada kaga saaran, nina hoos hurdaa, waana la goynayaa baa tiri.
Yes, ha, qof inankii goynayna wuu kusoo socdaa, gudintiisbuu wataa. Waxaanu rabaa inaanu ninkaa iyo shimbirtaasi midna aanu meeshaa ka kicin.
Biidnillahi kariim, haddaan isku dayo su-aasha.
Sax.
Ninka waa la toosinaya, geedkana waa la goynaya, shimbirtana way duuraysaa, dib bay odhanaysaa markay ku aragto.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aashaasi lamaad keenin. Su-aasha labaad ee su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya saddexaad waxay ku odhanaysaa: maxaa kuugu la yaab badnaa intaad dunida noolayd, laakiinse markaad is leedahay lahjadaha qaar, markaad magaalooyinka lahjado way kala duwan yihiin,
In bad si fiican.
lahjadeebaa kuugu qosol badnayd kuguna la yaab badnayd ee aad nala wadaagaysaa?
Lahjada igu qosolka badnayd ama igu layaab badnayd adduunyada intaan joogay ma lahjadaha.
Ha. Haya.
Horta xagga lahjada iska badan yihiin walaalo ka ogdhe.
Hey.
Oo meelba meesha ka sii galbeedayso ama ka sii baryayso, dee kuwa la kala duwan dhaqan iyo maxaa magaranaysa, haddana iyadoo wax laga sheegaya ayaa haddana dhisayna gaara la kala sheegaya.
Sax.
Isku hadalkuna waa isku mid.
Sax.
Waxay oodi jiidid iyo xerigeen waa isla midkii un baa la yidhi.
Sax, iyadoo la jediyey. Sax.
Horta hadalku wuu iska micno badan yahay oo magaranaysaa, waa bad horta hadalku, magaranaysaa.
Sax.
Se waa kala baxbaxaayo, micno gaaru kala leeyahay.
Sax.
Waxa weeyaan, maxaan dhahdaa, ani markay igu layaabka badnayd waxaan tegey Ceerigaabaan tegey.
Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag.
Haa, ayaan tegey.
Sax.
Waryaa hadda waxay qoreen bowe baayana waa gabadha yidhaa moogta bowe, war bowe bay yidhaa.
Hey.
War waan yaabay, waan ila yaab, waan yaabo, waxaas war waa sidii isaga.
Waa markaa waa tuulo ka mid a, waa markaa waa tuulo ka mid ah Ceerigaabo miyaa?
Yaa. Haayo, bowe unbay yidhaa, waan yaabo bowda sheegaysa waryahna.
Tuule. Adigoo raaliya tuulada magaceed, adigoo raaliya tuuladan ma noo sheegi kartaa?
Yaa. May taa walaal ma sheegi kara imika, waan ilaaway gawdhi.
Waa iska dhaafanaa. Haye, markaas waxa kugu layaab badnaa ereyga ay reer koonfureedku inta badan isticmaalaan miyaa?
Yaa. Haa.
Sax.
Haa, bowe taas ay ula yaabadnayd baayo.
Waa sax.
Ay.
Aad baad u mahadsan tahay. Khayr badan baan ku soo rajeynaa barbaarta Maal Media Production. Maxaad u rajeynaysaa?
Khayr iyo si fiican baan u rajeynaya inay sii wadaan.
Su-aalahan ka waran.
Dee wakaas.
Su-aalahan ka waran.
Su'aalahan ku weydiiya, su'aalahaygaan ku weydiiya adaba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ya.
Diyaar ma yihi baan odhan karaa.
May su'aalahayga hortaan ku weydiiya, sida xabad midhaq baan ku xidhi karaaba. Ya.
Barnaamijka intaan laga yeeri doonin, adigoo raaliya saaxiib qaali. Iminkana daawadayaal waxaan soo qabanayaa qof ka mid ah asxaabteeda igu qaaliga ah. Hallo, ma maqlaysaa? Hallo.
Aan ku maqlaya walaalo.
Walaale, soo dhowow Nashaada, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow.
Waan dhihi walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, barnaamijkadiisaan maanta asxaabteeda qaaliga ah iyo asxaabta kale ee igula xidhanba aaladan WhatsAppka Aan dadka kasoo qaqabanayay amba kool caadi aan qofka ku garaacanayay. Marka waxaad ka mid noqotay dadka iyagu maanta nasiibka u helay inaan soo qabto. Soo dhawow marka koowaad.
Horta mar koobaad iyo mar labaad waad mahadsantay walaal macaane, aad baan ugu dhowahay barnaamijkaaga, waanan ku bogaadinaya, hambalya baan ku leeyahay.
Waa sax. Markaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Hal heesa ayaad noo qaadi doontaa oo fanaangeyga ah uu leeyahay, amba qaraami ha
Fanaanuu leeyahay soo maa fanaan?
Amba qaraami ha noqoto amba kuwii Ah.
Fanaanuu leeyahay. Horta Subeero, walow ay tahay de barnaamijkaaga uu kadiis ahaa inaan hees ka gaadhsiiyo, haddana mid aan ka mid ah heesahan dhageysto waa fanaanada Yurub Geenyo la dhaho. Heesyada aad baan u jeclahay, hadday calaacal tahay, hadday jacayl tahay, walow badanka calaacalun lagu yaqaano Yurub Geenyo.
Waa sax. Codkaaga halaasiga in yar noogu dhufa bal iyo heestaad noo soo qabanaysa.
Heesta walow wax badan ka taataabanayn, haddana inta ugu horeysa waa isku dayaya insha Allah, waxaana u dhigan tahay sida tan.
Soo dah.
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qalluuca, qabyada noloshaada diida. Intaasaan idinku joojinaya, walow ay tahay telefoon.
Waaye, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad si toosa aad wareysi caadiga kaa qaadi doono, oo runtii khadka telefoonka koley kadis buu ahaa ee haddaad mashquulsan tahayna waxaanu ku leenahay walaal cafwan. Su-aasha labaad inaan ku weydiiyaa waxay tahay, lahjadee baa kuugu layaab badnayd? Iyo su-aasha kale aan iyadana kugu daba xidhay iyaduna waxay tahay, maxaad is leedahay waxaay waxaas aniga way igu layaab badnaayeen, amba ahaan, amba magaalo ahaan, amba deegaan ahaan, amba aad is leedahay maanta waxaasoo kale imay soo marinba?
Horta Subeero, weli de ma dhihi karo. Horta lahjada haddaan ku horeeyo dhinaca lahjada, inaan ku hadalaaba aniga igu daranba intaan si kale la gaadhin.
Sax. Sax.
Luqada Soomaaliga ba igu adagba, ma fahamtay?
Sax.
Marka lahjada taasaan kaa leeyahay. Su-aasha kalena maxay ahayd? Maxaa kugu la yaab badnaa?
Ha.
Dee barnaamijkadiisana waad wadaa Subeero, su-aalahaaguna way adag yihiin. Marka dee la yaab hadday noqoto kulle tolo kun wax, laakiin hadda waqti bay qaadanaysaa soo mayna soo xasuusta.
Okay, aad baad u mahadsantahay walaal qaali. Waxaanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga fiican ee aadna siisay. Aad baad u mahadsantahay walaal qaali.
Idinkaa mudan walaal macaane, horumar ballaadhan baan kusoo rajeynaya adigana khaasat ahaan Subeer.
Haye walaal qaali, aad baan ku salaamay.
Yaa saaxib.
Waad ku jirtaa oo Maal Media Production baanu barnaamijka kadiska ah soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, maadaamaad meel buuqa ku jirto aanu kusoo qabanay barnaamijka kadiska ah, hal su-aalah iyo hal heesa. Marka hadday inoo suuro gasho, waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey, bal noogu luuqee baan ku odhan lahaa hees ka mid ah fanaaniinta geygu mid ay qaadaan.
Waxaan noo qaadayaa hees hadda cusub oo dadku wada garanayaan.
Hees cusubba, hees cusub baad noo haysaa?
Ah, Cira heesiisiya, Cira bakaal.
Waa siida siid siid.
Waxay oranaysaa:
Sax.
Inaanaadi dartaa oomanahay aawada aan ildaranahay soo moogid, inta badan ma jooge soo moogid, in xaggaaga uu jiro qalbigu soo moogid, inaan ahay nafu addoonsada jacayl soo moogid, waqtigiyo inaan ayaamaha tirsado, waqtigiyo inaan ayaamaha tirsado aan isdhiibay. Waa madaxay meel buuqaa baa ku jiraaye, mar baa si wanaagsan meesha kusoo socdaa, mar baa ku imanaya neef.
Insha Allah saaxiib qaali, aad baad u mahadsantahay intaa fiicanaad waqtigaagana siisay, aad baanu ku salaamaynaa.
Haye saaxib.
Haye saaxiib qaali. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu soo gabagaboobay, waan maanta kusoo gabagabaynayaa. Hadda maanta oo keliya maaha, mar kale ayaad daawan doontiin barnaamijyadan la mid a hadduu Alle idmo. Barnaamijkani ma aha barnaamijkii ugu horeeyey ee aan sii daayo aniga shakhsi ahaanteyda, laakiinse barnaamijkan si toosa waxaad imika uga daawanaysaan Maal Media Production. Daawadayaal, nala socda barnaamijyadan iyo barnaamijyada ku xigaba. Aad baa idiin salaamaya.